Kulankan oo ay maanta isugu yimaadeen guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay xaaladii ugu dambeysay iyo saamaynta uu geystay xanuunkaasi ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ka warramay dhibaatooyinka uu xanuunkani ka geystay gobolka Saaxil iyo weliba dadkii laga helay iyo dadkii u geeriyooday isduwaha horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr. Bashiir Diiriye Jaamac, oo xubinna ka ah guddida kahortagga xanuunka coronavirus.
Waxaa tiraba guud ahaan la baadhay 903 qof, waxaana xanuunka laga helay 233 qof. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 26%, 100kii qof ee la baadhayba in 26 laga helay. Tiradaasi waxay sheegaysaa markaa waa tiro aada u sarreysa. Dhimashaduna waa shan qof. Haddaan in yar dul istaago dadka xanuunkan Allah u naxariistay u geeriyooday, waxay da-doodu u dhexaysaa 50 iyo wixii ka badan. Taasna waxaynu dareemaynaa waxaanay dadkaasi badankoodu afar qof oo ka mid a ay lahaayeen xanuunada macaanka iyo dhiigkarka. Intaa haddaan kaga baxo, maadaama aynu dareensannahay in xanuunkii fidayo oo uu ku jiro meel walba, bulshadu in ay tallaabooyinkii iyo tilmaamihii layna siiyey ay qaataan.
Xubno iyaguna ka tirsan guddidaasi oo hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo jeediyey in bulshadu ay meel adag iska taagto fiditaanka xanuunkan oo farabaas ku haya bulshada, islamarkaasina ay maalmihii ugu dambeeyey ay dad u geeriyoonayeen.
Waxaa la doonayaa qof kastoo inaga midi horta inuu marka ugu horeysa ka taxadiro siduu naftiisa iyo ciddii uu mas-uul ka yahay iyo ciddii waxa weye.
Haddana waxaa si gaara aan ugu baraarujinaynaa bulshada gobolka Saaxil inay ku baraarugsanaadaan ayna ka feejignaadaan waxyaabaha keenaya fididda.
In uu ka khatar badan yahay, in dadka iyo dhimashadu ay ka deg deg badan tahay, in xanuunka iyo inta qofka laga helay ay ka badan tahay. Tusaale ahaan, nin baa maalin dhaweyta adeerkii dhinto. Wuxuu yihi markii aan xabaasha tegey 9 buu ku ahaa adeerkay, markii dambaan soo noqdayna 20 buu ku ahaa buuhi.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degma ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen xanuunkaasi.
Innagu waxaynu dalka oo dhan kaga duwannahay labada laamiye dhaadheer, maalin kasta 1000 gaadhi baa laga yaabaa inay ka yimaadaan ilaa Soomaaliya ilaa Etoobiya. Taa cidi aad uma dareensana. Waxa kaloo isaguna badda oo inagu furan oo intaasoo markaba intaasoo dunyadi marayaan, inkastoo iyada la baaro. Waxaanu ku noolaa focal point khatara oo aad iyo aad u maxay tahay dadku aad isu dhex marayaan. Fariinteeda waxa weeyaan, haddaanad is ilaalin, nafta dadka kale aanad ilaalin, dhammaanteen khatar baynu gelaynaa.
Marka waa inaynu u hoggaansanaa, raacnaa oo amirtii hore loo soo saaray oo aynu ilaalinaa, badbaadinaa nafteenna, oo naftaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo walaalkaa iyo aabbaha iyo adeerkaa badbaadi baa lagu leeyahy, badbaadi. Qodobka labaad ee aan jecel uga faa'idaystaa waxa weeye, aan dadkeenu ku celcelinaynaa, haddii boqolkiiba intaa ay wasaaraddu ku celinayso, ay leedahay 5%, 10%, 20% laynoo sheegayo dadka boqolkii oo inta la baadho qura qofkii laga helayo ee is og in xanuunkii uu qabo, ha kula noqonin qoyskaaga iyo gurigaaga iyo reerkaaga, ha kula noqonin, naftaada ka badbaadi, adiguna isbadbaadi, dadkaagana badbaadi. Waxaanu tallaabo adag ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo qof kasta oo positive ah oo la sheegay oo lagu arko suuqyada lagu arko, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa.
Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheer, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay gobol ahaan muhiim tahay in la dardargeliyo sidii bulshadu ay uga feejignaan lahaayeen xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay.
Waar waxaynu ka wada hadlaynaa waa nafteennii, iyada oo maanta uu marayo xanuunkii weji labaad oo ka naxariis daran ama ka dhibaato badan kii hore inoo soo maray, oo laga yaabo dadku inay sahashadeen. Maanta waxaynu ognahay guri walba ama habeen walba in laguu soo sheegayo hebel ma dhaafaan ahaa ama dadka intii ugu mudnayd oo maanta la aasay ama maanta u geeriyooday, iyo hebel oo maanta la soo dhigay dhakhtarka ama gurigii yaalla. War ilmaadeerayaalo oo walaalayaalo, waxaanu dadweynaha gobolka Saaxil ku baraarujinaynaa waar in ay lafahoodana u tudhaan, lafaha kalena nabadgeliyaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.